Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamahay dhammaan shacabweynaha Soomaaliya, inta dalka joogto, inta dibadda joogto. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Waa anoo walaashin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo walaashin Aamina ah. Soomaaliya, soo dhawaada. Sidaan horeyba idinku sheegay, kanaalkayga waxaa la yidhahdaa Arfays Channel. YouTube-kan waan ku cusbahay. Maanta waa maalinkaygii saddexaad. Taariikhduna waxaa weeye, maanta waa Monday, taariikhduna waa 4, bisha waa Nofembar 2024. Xilliga aan wax duubahaya, walaalayaal, waa habeen, igu qaata. Marka alxamdu alshukr almulku lilaahi rabbil caalamiin. Kolba waqti ay ka fursan weyso unbaan soo duubahayaa. Een isleeyahay maarata walaalaha, waa ilaa waa inaad cajalka duubto oo dhigto. Marka walaalayaalow, alxamdulilaah, aad baan idin jeclahay. Ilaahay dembigeeni kii waalidkan ha wada dhaafo. Marka walaalayaalow, lambar kow, Ilaahayga subxaanahu watacaala aan u mahad celino oo aan wada dhahno alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna aan ka wada cabsano, mar walbana Ilahay aan u mahad celino. Nabigeena Maxamed sala Allah alay slam, walaalayaal, aan ku salino, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Labadeena waaridna xataa hadday dhinteen, hadda anigoo kale waaridkay way dhinteen, saan horeba idinku sheegay. Allah u naxariisto, igu soo duceey walaalayaal. Inta waaridoo dhimato Soomaaliyadna Allah u naxariisto ay waalidiintood dhinteen. Marka intaynan ay ka dhimatay oo hadda waalidkood uu geeriyooday, xataa walaalayaal, waalidka waxay nooga baahan yihin weli inaan maaragtay ka ducaysano. Yaan annaga u baahana maaha inay waalidka noo baahan yihin, annaga u baahan inaan waalidka ka ducaysano. Annagana ayagoo inta maaragtay xaqa ay nagu leeyihiinna waa saasba. Annagana maaragtay waa inaan ka ducaysano si aan u helno waalidkan ducadiisa. Marka taas waa taas. Hadday nool yihiinna wayba nool yihiin oo in laga ducaysto ayadana waa. Marka taas marka intaa oga soo laabto dardaarankaas quruxda badan, waxaan rabaa walaalayaalow, caawa qodobka aan usoo fariisto inaan ka hadlo aan rabo waxaa weeye tarbiyada caruurta. Caruurta iyo tarbiyadooda. Caruurta, walaalayaalow, horta maasha Allah, alxamdu alshukri almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryahaa inta haysato inuu Ilaahay u daayo oo maalkii awlaadda u barakeeyo. Sidoo kale inta haysato Ilahay maalka awlaadda hanoo barakeeyo. Inta ay ka maqan yihiinna, si kasta ay ugu maqan yihiinna, hooyo kasta oo adduunkan joogto, hooyo walba waa hooyo, hooyo walbaan u duceynahayaa Ilaahay aqalkooda ayaga awlaadooda dib ha ugu soo mideeyo oo Ilaahay ilinta ha ka tiro. Hooyo iyo aabbaba aqalkooda waa ilmahooda Allah ugu soo mideeyo. Intaynan haysatana dhibaatooyinka adduunka ka dhicin Allah nooga qabto, musiibooyin iyo mucjiso dhanba Allah nooga koriyo, insha Allahu tacaala bilmaahi alkariim. Walaalayaalo, aan ducaysano. Aamiin. Walaalayaalo, Ilaahay ha nooga koriyo. Hala samro ilmaha, loo samro ilmaha, la korsado. Soomaaliya, ilmaha loo samro, ilmaha la korsado. Waanogay waarid walba wuu samrahayaa, ilmihiisana wuu korsanayaa. Waxaan ka wada walaashin waxay ka wada faraska isagoo ordahayo baa usha lagu dhufta si uu usii dheereeyo. Micnaha aan dadaal baan ka wada, aniga xataa waan ku jiraa. Marka walaalayaalow, taas waa taas. Mar walba inaan isbaraarujino hadday Alla ka cabsi tahay waalidka iyo owlaadaba. Qof kastoo bini aadana waa oo Soomaaliya waa diyaar, laakiin waa baraarujin. Marka walaalayaalow, oo arrinkaas arrimahaas baan ka hadlay, wuu ogyahay, laakiin waa baraarujin un, waa inaan isbaraarujino. Faraskaba isagoo ordi baa usha lagu dhuftaa si uu usii dadaalo. Marka waa un dadaal maarata, baraarujintaas un waa. Marka walaalayaal, intaas markaan uga soo gudbo talada quruxda badneed ee walaashiin Aamina idinku soo biirisay, waxaan ka hadli rabaa waxaa weeye tarbiyada caruurta. Qodobkan caawa u fadhiyo usoo fadhiistay, ilmo tarbiyadooda wax fudud ma aha. Qof kasta oo waalida ilmo dhalay wuu ogyahay. Waxay u baahan yihiin samir, noloshana waa samir. Ilmaha waalidka, ilmaha waxay u baahan yihiin jacayl, ilmaha waxay u baahan yihiin samir, ilmaha horta ilmaha wax badan bay u baahan yihiin, laakiin tiirarkan baan yaan sheegahayaa waa jacayl iyo ilmihii maaragta in loo samro, naxariis, kalsooni iyo respect iyo in ilmaha la dhageysto, feelingkiisana la ilaaliyo.
Ilmaha mar walba waalidka hadduu hanti leeyahay iyo hadduu hanti lahaynba, wax micno weyne u samaynaysa malaha, waayo xoolaha mar walba Ilaahay baa baxsho. Labada ruux markay isku iimaan yihiin, way hal meel ka duulahayaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaa haystaanna wuu u barakayn, wax kaloo khayr qabana waa ugu soo dari, intaa ay haystaanna wuu u barakaynahayaa. Marka walaalayaalow, ilmaha waxay u baahan yihiin kalgacayl. Ilaahay hadduu wax ku siin, alxamdu alshukr almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilmaha waxay u baahan yihiin kalgacayl. Naf kastoo adduunkan joogto Ilaahay wuxuu u qoray way cunaysaa. Ilmaha waxay u baahan yihiin kalgacayl. Ilmaha waxay u baahan yihiin kalgacayl. Tiirarkaas ilmaha waa inuu helo. Marka walaal, ilmihii waa in ilmaha la dhegaysto. Waxaa jirta cunuga markuu uu soo korahayo oo uu yaryahay, kelmado ayuu ku dhahahayaa. Maaha inaad waa uu yaryahay cunugii, wuxuu ku leeyahay oo kale kelmado, yacni qaladu kugula hadlahayaa. Waa inaad dhegaysatid. Wuxuu ku leeyahay hadduu doono kelmado qalad buu ku dhahay, because qofkan waa qof wax baranahayo, waa qof korahayo, waa korahayaa. Marka kelmadahaas inaad, ma aragtaay, aadan waxba dhib u arkin. Ahaydii oo kale iska kaa dhiban ku necbahay, inaan ku arka ma rabuu kuleeyahay. Ma aha cunugan inaad adiga pressure aad ku hayso oo cunugan cunug uu yahay. Midda kale, isfahan baa loo baahay ilmaha inaa isfahm qofka waalidka waa inuu ilmaha fahmo. Isfahan baa loo baahay. Midda kale, waa inuu waalidka yahay waalidka ilmaha inuu fahmo, wax fahmayo oo fahmo. Marka ilmihii wuu socdaa, ilmihii wuu socdaa, isbeddel ayaa ku socdo. Waxaan kasoo bilaabaynaa qeybta 3 years old baan kasoo bilaabaynaa. 3 years old ilmaha wuxuu wataa. Midda kale, in mar walba wuxuu rabaa inaad fiirisid, inaad fiirisid buu rabaa. Mar walba wuxuu rabaa in lala hadlo.